Ugu horreeyo YouTube-kii Kabtan Ayuub halkuu mara Ilaah kuu marsiiyo, balaaya ku habsatay. Yaa shiiqa cidda ka qadaysa, bal dadkaa la yaabana dhib badana. Maxay ka rabaa ninka odaga? War bal ninka maxay ugu diiday bala ku ciyaadha? Boowe, boowe, maxaa u geeye boowe? Bal maqaayadii yarayd ee wiilkii ree aadan dabato ba maxay ka rabaan boowe? Ilaahayo balaayadii ku rid. War wuxuu waa wax imtixaana. War waxaani waa cawaandi weeyaa naaniin. Bal maxaa u geeyey maqaayadaasi naanaaniin? Ha, bal maxay boowe maqaayadda ka yar maqaayadiisana maxaa u geeyey naanaaniin? Ha, bala ku ciyaadhay. Waayahay, odayaashii Abgaal uu u horreeyo. Ha, maya, Yacquub Seed kaas waxa ma ah, kaas waa alif maxmaale. Ba Yacquuba alif maxmaale wey, kaas waxa maaha. Adiga saddex nin waxaa la rabaa. Aniga xalay waa riyooday, waxaan ku riyooday xooraanna aan ku helay riyadayda iyo xooraanka waa socogii mogta. Saqraangeesdiir waa galbaday, calijeebku jira kama dambeeyo oo kama dambeeyo, Ilaahay kuma saba diiday kama dambeeyo ninka la yidhaahdo Cabsaaqteero iyo calijeebku jira iyo Saqraangeesdiir waa galbadeen. Odayga Farmaajo aha xitaa Facebookiisa, odayga Farmaajo ahaa ee madaxweynaha Soomaaliya soo noqda, xitaa Facebookiisa wuxuu og yahay mid galba doona uu og yahay. Maqaayadda xitaa waa ka shaki qabaa, ma huba, laakiin waa ka shaki qabaa. Waxaad leeyahay maqaayaddaasi alla ilahay, maqaayaddaasi nabad amnigeeda ma sugnaas leeyahay. Ha, kooxahan Xamaas, Xamaasta cusuba Facebooka waa mucjiso ogow. Xamaas waa kuu soo daadinaya, kaa qabanaya xilli saqdhexay kuu soo da samaday ka imaanaan. Weligiin ma aragteen mooto baarashuud la socoto? Ma aragteen weligeed? Ninka maya, Shiino Culey waa oday. War waa Shiino Culey, maxaa laga rabaa oday? War Shiino Culey, war waxaan ku yidhi Cabsaaqteero waa ku daayey, Calijeeb ku jir waa ku daayey, maxaa leedaha, Sakraan Geestiir waa ku daayey. Okay, marka waxaas waxa waa laga adeegtay, waa laga adeegtay, laga adeegtay, waa laga adeegtay. Waa yahay. Waxbaan garbaashi lahaa, dhibka aan qabo ma taqaanin. Haddaan laba eray idhaahdo, nin baa layla xiriirinayaa, hebel hebel bay saaxiibo yihiin, hebel hebel oo xilkaaga dhib baan ku qabaa, hebel baa waxaa soo faray, nin baa afkiisa. Waxbaan garbaashi lahaaye, nin dartiis baa halkaa afkuga xidhana, nin dartii. Haddaan wax idhaa waxay u maleeyaan ninkaasi wax ma sheego, nin wax sheega ama qof maaga maaha. Ninkaas bay isku xiran yahan, lianna ninkaa laga dhex arkaa, ninkaas aawiisa oo xabsan xabsi ugu jiraa, ninka waa iska garan kardhaan. Waa yahay. Odayaashii Abgaalaan daawaday. Odayaashii Abgaal waa yaaban yihiin, Xas Sheekhe la yaaban yihiin. Abgaal waxay qabaan ninka Xasan Sheekh ahaa Habar Gidir buu gacanta u galay. Ninka Xasan Sheekh waa tegoo Habar Gidir buu u galay leeyihin gacanta, oo annaga waxba nagama maqlo. Habar Gidirtana waxay leeyihiin Xasan Sheekh waa tegey oo wuxuu gacanta u galay leeyihiin Saleebaan iyo Cayr buu gacanta u galay iyo Abgaal, oo annaga nalama hadlo oo nalama tashaday leeyihiin. Sacadkii iyo Saruurkii iyo Dudublihii way yaaban yihiin. Asagana wuu yaaban yahay laftiisa Xasan Sheekh, asaga laftiisa wuu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay Abgaalka waa tegena waa ku mucaaradeen. Wuu yaaban yahay laftiisa, asaga laftiisa yaaban yahay. Abgaalkii weli yaaban yihiin, Sacadkii iyo Saruurkii iyo Dudublihii waa yaaban yihiin, Saleebaankina barkii waa yaaban yahay. Waa las haystaa meeshaan ala siyaasadda xumaa. Warya dhammaantii waxaa muhiima Cabdalla Caroone iyo Agoonyar dagaalkooda waa in deg deg loo joojiyaa. Oo maladoox uu noqday, guryihii baa iska gubayaa. Abgaal Ismaan waa in ay mataqaanaa marra akhristaan, in la quraan akhriyo weeye. Abgaal waa la sexray, waa la baabay, la'annu Abgaalku intaa waa ka karti badnaayeen. Iyadoo gogosha ay taalo Sheekh Shariif fadhiyo iyo islaynayaan. Halkaas waxaan uga tegaya arrinta qadiidaas. Hadal kale meesha yaalla waxaa weeye xaqada aniga hayo Toobi gooni waa ka dhiganayaa. Dowladda Itoobiya go'aan bay gaartay. Dowladda Itoobiya Abiy Axmed go'aan bay gaartay. Go'aankeedana waxaa weeye dekadda Saylac inay xoog ku qabsato ama xeelad.
Waxaa weeye dagaalka ka dhaca Laascaana Etoobiya sirdoonkooda wax ka ogaa. Haddana waxa weeye Etoobiya Somaliland sidii loo dumi lahay, Isaaq sida loo baabi'i lahay ka shaqaynaysaa dowladda Etoobiya. Xaqadaas la qaata anaa maanta soo ogaaday, waa biyo kama dhibcaan. Qodobka ku saabsan gooniga asa ka dhiganaya ku saabsan SSC Khaatumo. SSC Khaatumo go'aanka laga gaaray, Muuse Biixna shaqo kuma leh, Danina shaqo kuma leh, Dhulbahantii Garajaamacna shaqo kuma leh, Xas Sheekhna shaqo kuma leh, Fiqna shaqo kuma leh. Qorshahaasi nin odayaho weyn oo saamayn leh oo Geeska Afrika saamayn ku lahaa wata, wuxuu ka damacsan yahan asaa og. Waa soo baaray, waa soo baaray kiiskaasi, odagaasoo ku biishubtay, odagaasaana qorshahaas gaaray. Ujeedka laga leeyahay xoogaa waa ka ogaa, laakiin waa irisamaalnimada. Waxbaan xirxirinayaa, waxbaan nin weyn waxaa la yidhi iyo umulusaba say wax ogyihin wax uma sheegaan. Marka waa oday Daahir Cali Sawada ku taqiin wax iska sheeg sheega oo waayahan wax qarin bilaabay inuu wax qariyo. Odaga maxaa ku taqiineen dhaleecadda inuusan waxba qarin? Odayga iminka waayahan waxuu bartay waxbal waa sir heshiin wax laado xeerin, waxbaan xeerinaya waayahan. Waa odayga Daahir Cali Sawada oo xeerin bilaabay. Shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo dhaqaajiyey. Ha, Farmaajo haddii la nabadgeliyo asaa ku nabadgelin mogta. Xashay aan ku dhahda kor mogta. Farmaajo haddaan nabadgelis ku nabadgeli maayo. Ha, marka waxaa weeye arrinta Itoobiyaanka usoo laabtay. Itoobiyaanku dekedda Sayle ayay doonayaan inay qaataan. Ugaasigu Samaroonna way la shireen, jabhad cusubna waa la samaynayaa, qorshe cusub. Somalilantina dhexdooda Isaaq isu mashquulsan yihiin. Annaga haddaan Hawiyena, nabadda Isaaqa dan noogu jirtaa. Annaga haddaan Hawiyena, nabadda Somaliland iyo Jabuuti dan noogu jirtaa. Annaga haddaan Hawiyena, Isaaqu wax weyn bay noo hayaan. Dadka qaar baa cacaya. Isaaqu waa muhiim bay u yihiin hawiynimadu, ernimadu Isaaqa muhiim bay u yihiin, laakiin waxbaa ku habsaday, sibaa loo falay, waxbaa loo aasay Isaaq. Guux iyo gariir ma leh. Habar Jeclo, Habar Awal, Garxaajis, Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal, iyagu waa isku mashquulsanba. Maxayba rag iska celiyaanba? Wabilaahi tawfiiq. Ilaahay yaabuu noo keenay. Ha, waayahay, waa Daar Caliso dabasha mar arrinta Qaatumaan rabaa inaan soo fadhiista live, soo duwaa video mise live aan soo fadhiistaa. Maanta waxaan ka imid oon soo mehrinay oon soo bixiyey gabadhaydii shacnigan quruxdeeda, sheekiyo qosolkeeda, yarta way shidantee. Mau sheegteen, mau sheegteen, mau sheegteen? Caasha way shidantee, mau sheegteen maanta?